Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa gegada caalamiga ah ee Cigaal International Airport ka ambabixisay 80 arday oo waxbarasho bilaasha ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ardaydan ayaa dhammaantood soo baran doontaa qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta, waxaana ardaydan sii sagootiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Duulistiyo Hawada, agaasimaha waaxda farsamada gacanta, agaasimaha waaxda kormeerka, madaxa deeqaha waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada mudan iyo martisharaf aad u tiro badan ayaa ardaydan Cigaal International Airport ka sii sagootiyey. Kulankii ardaydan lagu amba bixinayey ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada farsamada gacanta Aamiin Maxamed Axmed, waxaanuu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada farsamada gacantu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa farxad weyn noo ah in 80kii arday ee scholarshipka deeqda waxbarasho ka helay dalka Etoobiya ee aynu saaxiibka nahay ay maanta halkan ka amabaxayaan, iyagoo halkan ay ku sagootin doonaan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, iyo agaasimayaasha waaxaha iyo maamulaha maamulka madaarka Hargeysa. Marka hadalka badin mayno, kelmaddu waa sagootinun. Wixii shalay ardayda dardaaran iyo ducaaha waa la soo yidhi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo agaasimaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi la sii dardaarmay.
Waxaynu taagannahay final destinationkii oo ah goobtii aan ka dhoofinay ama ka dhibaajigareynay ardaydu. Xafladoodii iyo sagoontidoodii ay ka qayb galeen waalidka iyo ardayda iyo wasaaradda lafteeduna waxay qabsoontay shalay. Maanta waa sagootinuun iyo in madaarka la keeno lana saaro diyaaradda, isla markaana lagu daro tiimkii kaxaynayey ee ku wareejinayey goobaha waxbarashada ee dalka Etoobiya. Marka intaa aan ka tago, runtii fursad ayay noo tahay dowladdan curdanka uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dirasa tirada dad ee intaa leeg, iyadoo muddo yar oo kooban joogtay xukunka, ay runtiina tahay inay ardaydaasi maanta baxaan inuu qeyb libaax ka qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xaqiiqdii ayna dhoofi kareen haddii aanu gacan ka geysan lahayn xooga. Markaad eegto duruufaha ku xeernaa helitaanka waxbarashada kadib amba baxoogii iyo qabanqaabadoodiiba. Waxaa kaloo mahad iyadana u celinaynaa tiimka waxbarashada oo runtii aad ula soo rafaaday, gacantana ku hayay isku dubaridkooga, documentationkooga, fiisooyinkooga iyo isku hagaajintooda oo dhan, si ay ugu diyaariyaan siday si nabada ugu gaadhi lahaayeen goobihii loogu talagalay waxbarashada. Iyagana waan mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad labaad u celinayaa wasaaradda duulista hawada oo runtii ambabaxa maanta qayb libaax ka qaadatay, sida agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, oo runtii maanta ardaydan weji fiican oo furan iyo inay u agaasimaan inay halkan si uga dhoofaan VIP da si runtii gacan weynna ka geystay oo wax ku oola oon iyagana mahad weyn ugu hayno. Ardayda waxaan leeyahay, run ahaantii waxaad tihiin dad matalaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo safiira ah, isla markaa matalaya wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, isla markaa matalaya waalidkii dhalay ee ku soo tabcay ee soo gaarsiiyey inay ku guulaystaan oo heleen deeqda waxbarasho. Sidaa daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan safiiro loogu soo hiloobo oo message fiican oo qurux badan ka bixiya halka ay ka tegeen oo dalkoogii hooye ah iyo waalidiintii soo tarbiyeeyey iyo goobihii ay ku soo waxbarteen labadaba oo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska ah.
Runtii farxad weyn bay noo tahay annaga wasaaradda duulis ahaan in dhalinyaro intaa leeg oo dalka ka baxaysa oo u baxaysa dalka Etoobiya, jaamacadda Polytechnico ee Etoobiya u doonanaya scholarship ay wasaaradda waxbarashadu usoo saartay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaatay wixii kaga xidhnaa fiisayaasha iyo baasaboorada iyo tigidhkaba, oo si gaar ah hawshaa isagu u daberay. Waxaan leenahay waad mahadsantahay madaxweyne. Wasaaradda duulis ahaan annaguna wixii dhankayga ku xidhnaa ee fududeynta safarkooga ayaanu ka qayb qaadanay. Waxaan leenahay 80ka arday ee u baxday jaamacadda Etoobiya inay dalkan u maqan yihiin, inay yihiin safiiro Somaliland u tegey, akhlaaqdooda iyo nidaamka ay u socdaanna ay hagaajiyaan. Sababta waxa weeye waddankoogii bay u baxeen, waddankoogii wax usoo baranayaan. Waxaan rajeynaa aan soo dhoweyn doonaa iyagoo wax soo bartay, jaamacadahooga grade fiican ka keenay, dalka kusoo kordhin doona aqoontooda, inaan anaguna wasaaradda duulista ahaan insha Allahu tacaala soo dhoweyno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa safar wanaagsan.
Inuu Ilaahay idinka dhigo safarka aad u baxaysaan safar waxbarasho dalka u leh faa'iido, inaad la soo noqon doontaan aqoontiina iyo sharaf aad dalka u soo kordhiseen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulistiyo hawada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ardaydaasi ku booriyey in waxbarashada ay si fiican u soo dhammaystaan, isla markaasina u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Ardayda waxaan leeyahay, ardayey, fursad baa hesheen maanta, fursaddaa hesheen ka soo faa'iideeya. Sida agaasimayaasha guuda hore ay sheegeen, waxaad tihiin Somaliland baa matelaysaan, inaad sumcadda Somaliland, akhlaaqdiinna, in laydin xiiso si dufcado kale ay u tagaan, in la yidhahdo reer Somalilandow, intaa maanta laydi siiyey in ka badan baanu idin siinaynaa. Idinkaydi ku xidhanta inaad sumcaddeenna ilaalisaan, inaad sharafteenna ilaalisaan, inaad akhlaaqdiinna ilaalisaan, in magaca Somaliland ee halkaa ku tagteen iyo wasaaradda waxbarashadaba ay ilaalisaan, si aynu intan iyo in ka badan mar walba aynu helno deeqdaa waxbarashada. Ardayda intaasaan leeyahay, baahi weyn bay Somaliland u qabtaa aqoontaa maanta aad soo baranaysaan. Baahi weyn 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 bay Somaliland u qabtaa. Waxaan kalsooni ku qabaa maalinta digriigaa soo dhammaysaan inaan garoonkaba laydin sugi doono, in laydin qaadan doono hadduu Ilahay yidhahdo, oo qof walba uu shaqo wanaagsan qaban doono. Haddaba si shaqadaa Somaliland oo dhamma baahi bay idiin qabtaaye ay u fusho, waa in aqoontii ka soo dhabaysaan oo soo barataan. Qof walba fiilka aad qaadatay lix qaybood baa isugu jira halkan, lixda qayboodba baahi weyn bay Somaliland u qabtaa. Qof walba waxaan leeyahay, fakalka aad qaadatay ka soo midho dhali. Hadday practicalka tahay, waa farsamo, waxaa baranaysaan farsamadii gacanta weeye. Markaa waa inaa si qoto dheer u soo barataan, waa inaan hal minid idinka khasaaroobin, jaaniskaa ka faa'iidaysaan insha Allahu bismillahi kariim. Waxaa noo soo noqon doontaan iyadoo Somalilandna barwaaqo tahay ayaa soo noqon doontaan haddii Ilahay yidhaahdo.